Xilli ay ciidamada Israa'iil sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan gudaha magaalada Rafax, ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay inuu dabada ka riixayo heshiis xabad joojineed oo saddex weji leh, kaasoo ay aqbashay Israa'iil. Waxaana heshiiskan ku jira in marka hore la joojiyo dagaalka muddo 6 toddobaad ah, taasoo looga gudbi doono wejiyo kale oo sahli doona in la gaadho heshiis xabad joojineed oo rasmi ah. Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona xabajoojin buuxda oo dhammaystiran, ayuu madaxweyne Joe Biden sheegay xilli uu hadal ka jeedinayay maalinimadii shalay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Heshiiskan haddii la isla afgarto ayay ku jirtaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhammaanba goobaha ay dadku ku badan yihiin ee ku yaala Marinka Gaza, lana sii daayo qaar ka mid a lahaystayaasha oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dadka nugul iyo muwaadiniinta Mareykanka ah, halka dhinaca kalena la sii dayn doono boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku xidhan gudaha jeelasha Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Israa'iil inay oggolaan doonto in gargaar bini'aadanimo oo dheeriya la geeyo Marinka Gaza iyo in muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ay dib ugu laabtaan guryahooda laga barakiciyey oo ay ku jiraan waqooyiga Gaza. Marka la dhaafo heshiiska xabadjoojineed ee soconaya muddada 6da toddobaad ah, Biden ayaa ka digay in hore loo socdaa inay noqon doonto mid aad u adag. Waxa uu sheegay in haddii uu si daacada u hadlo inay jiraan waxyaabo kala duwan oo ay tahay in laga wada hadlo si loogu dhaqaaqo wejiga koowaad looguna gudbo wejiga labaad. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in ilaa inta wadaxaajoodyadu ay socdaan, in si kastoo ay ahaataba in xabajoojintu ay socon doonto, xitaa haddii wadahadalladu ay soo jiitamayaan muddada 6da toddobaad ah ee hore loogu qorsheeyey, isagoo wacad ku maray in dhexdhexaadiyayaasha ka kala socda Maraykanka, Masar iyo Qatar inay sii wadi doonaan ilaa laga gaadhayo heshiis rasmi ah. Biden ayaa sheegay in wejiga labaad lagu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas oo ay ku jiraan ciidamada laga qabsaday Israa'iil, halka ciidamada Israa'iil ay iyaguna ka bixi doonaan Marinka Gaza. Biden ayaa intaas raaciyey in Israa'iil ay si dhammaystiran u joojin doonto colaadda ilaa inta Xamaas ay ka soo baxayso ballanqaadyadeeda. Biden ayaa sheegay in wejiga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya inuu ka kooban yahay qorshe ballaadhan oo dib loogu dhisayo Marinka Gaza, iyadoo meydadka lahaystayaasha wixii ku hadhay dhinaca Ghazana loo gudbin doono eheladooda. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa la isku mari waayey wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dhinac walba uu ku eedeeyey dhinaca kale. Khamiistii ayay ahayd markii ay Xamaas sheegtay in dhexdhexaadiyayaasha ay ku wargelisay inay diyaariyeen heshiis dhammaystiran oo ay ku jiraan in maxaabiista la isdhaafsado haddii Israa'iil ay joojiso dagaalka. Biden ayaa ugu baaqay Xamaas inay aqbalaan heshiiskan cusub, inkastoo uu Maraykanku uu soo bandhigay in la gaadho heshiis nabadeed ama ay horeyba uga digeen in Israa'iil ay weerarto Rafax, ama xataa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ee Qaramada Midoobay ay uga digtay Israa'iil inay sii wado weerarka Rafax. Haddana waxaa xaqiiqo jirta ah in Israa'iil ay sii ballaadhinayso weeraradeeda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay halkaasi ka socdaan howlgallo kala duwani.